Bulsho kastoo meel degan waxa ay leedahay dhaqamo iyo ciyaaro u gaar ah. Dhaqtan waa cayaar aad loogu xiiseeyo deegaanada gobolka Bakool, waxaana loogu yaqaanaa kobdhow. Waa mid bulshada Soomaaliyeed ka wada siman yihiin oo xilliyadii hore lagu dagaalami jiray. Xilliga dagaalka waxaa loo adeegsan jiray fallaar, hase ahaatee xilligan waxaa lagu tartamaa gamuuno oo keliya. Galab walbo marka salaada casar laga soo baxo, halkan waxaa isugu yimaada dad badan oo cayaartan daawada, waxaana ku tartamaya laba kooxood oo ay ku cayaarayaan dad daa'a iyo dhallinyaro. Waxaa la kala tirsadaa dhibco, buug laguma qoro ee waxaa lagu xisaabiyaa xariigmo dhulka laga jeexay oo dadka oo dhan wada arkayaan. Kooxdii laga badiyey waxa ay shaha u gadda kooxda badisay, waxaa lagu dul tiriyaa geeraar. Ma jirto wax intaa ka badan oo la kala helo. Qalabka ay ku cayaaraan waa mid gacmooda ay ku samaysteen oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay qaanso iyo gamuun. Goobta ay fadhiyaan oo gamuunada laga tuuro iyo meesha bartilmaameedka waxay isu jiraan masaafo dhan 60 mitir. Waxaa xusid mudan oo aad ii soo jiitay, gamuunada lama kala tuurto ee hal mar ayaa la isla tuuraa, la iskuma qabsadee, waa la kala yaqaanaa. Qofkii gamuunka ku dhuftana waxaa loo soo qaadaa kii uu ku dhuftay iyo mid kale oo kooxda kale laga soo qaado. Waxaaba jira dhallinyaro u diyaarsan in gamuunada soo ururiyaan. Maxamed Maxamuud Mursal waxa uu hoggaan u yahay mid ka mid ah kooxaha, waxaana cayaartan bilaabay isagoo jira 15 sano. Waxaan kala sheekaystay cayaartan iyo qalabka loo isticmaalo.
Ana may bilaaway ana oo 15 jeer aha bilaaway. May ka kooban yihiin geedo kan qaansada i bogon iyo nay gamuun.
Nin shal qaad qaansadeen shal tusba.
Qaansada tanga la ere.
Tan qaansadee.
Haa, bogonkana kanga la ere, gamuunkana kanga la ere. Meelin usu kufuulo inta ee gamuunki gonshee la ere. Meelin hor injeed may la ere, ubaadkiya la ere.
Tante.
Haa, ubaadkiya la ere. Markan ilaa tan may laku suubiyey geedo dhaydhay la erayo duurka laha ku gooyaw.
Tan may lagu suubi, tan may lagu suubi lan shal.
Kaniina may laku suubiyey usuuna gaala bogonta tan ewa laku suubiy may la erey bogonga la ere. Hoo batana la shalqaadona dhaldhala la ere. Madan gamuunkan iyo nay baalkan may lisika dhejiyey dhiyaada geed eraw duurkan laha ku biyaw.
Ay.
Antii geedan lan saarne dhiyaadadan lan saarna hortiye dhaldhalkoo laka duube. Dhaldhalkooba laka duuba hatana dhiyaado kor laku saare. Madi dhiyaadada kor laku saaro yaa hatana baalkan la saare. Baalka heedku oota ka jaro lanka ilaahay la hagaajiyey hadilaw yaa laku suubiye. Madan geedo tanti lika dagaalamaya may kuku duwantaaha ma boksan.
Tilika dagaalamay, tan tilika dagaalamay may ku bedelan.
May lan sameeyey tan ini laka kobdhowo kobdhowkan lay laka shiish barado laka toog barado lan sameeyey.
Kobdho kun micnaajay may waa tababar oo shiishka
Tababar oo shiishka laka qaadadaayo laka tababaradaayo. Lanki hati geeka lay kooyo hoob isu geme ere ma geme karo meel iyaalkan lay ka ride. Laakiin tababar laka qaadadaayo oo laka qaadadaayo.
galab galab la ciyaaray.
Galab ku galaba la iyaare.
Ay.
Sidii an badanta galab ku galaba laka aare.
Haye, ma kooxooyinga.
Lama tiimu tiimate yeedo laka kobdhowmaayo laka tababarmaw laakiin waa isku gooye.
Haye.
Hoob tiinko bo tumun ka hormaro tira tumun eba ka hormara tiinka kale tira tumun eba sheenu ay. La'aga laku qaade la'agdana maaba badan ada tababarkii laybu wah la'agdo 20 ee laka fehmoysidaaw risaasa shaleta.
Oo madaas shaay la kadhama madin
Shaahi laka dhama ha shaahi inta ba laka dhama hata ba laka dhama maraso koobka at miiltaal shaahi baka dhame.
Ma odayaalka lay ciyaaray maskalda dhalinyaro la tababaraa jira.
Dhalinyaro la tababaraa jeerta dhalinyarada inta ka safan dhab way tababaro haay. Lankoot inta ku kaayim aragaani an gamurada in dhiibi tababaro tababara laka fure.
Isaaq Cabdinuur waa 83 sano jir, inta badan wakhtigiisa ku soo qaatay cayaartan kobdhowka, kuna xeeldheeraa samaynta qalabka loo adeegsado. Waxa uu iiga waramay inuu yahay macallin dadka ku kala saara marka ay ku murmaan qaab ciyaareedka.
Gobaaley leere, hirgaanti leere, tan idaba roogdi hiringa leere, tan idaba roogdi hiringa leere. Haa, alhamdulillahi, saasa qaabshay iyin red.
Markan in la barado oo mase qofka balbarad may faa'iido ka jara?
Na na'am, faa'iido nonka jarta.
Haye.
May faa'iide ka jare? Alhamdulillahi, anti ada barato agalkan hirmeed barata faa'iide yaka jarta, faa'iidada ka jarta waa
Manaha dagaal hore la galeena manaha ol oo
meh hor olma lagalna, hor olma lagalna. Laakiin alhamdulillahi, hoob gamunada ada haysata horta olka usuba hanun hakinkataytayan hoob ada gamuunadan ba haysata. Haa haa, hang luku obsada, lang luku obsada wa ha.
lan ku obsadaa
So fileerogiya dhiman fileerogi aragaase mariidki la saaray fileero mariida la saare mariida La saare ulduuba la ere sal lan qubsade gobi la geliye, gobaaga gollanka la geliye, fileerona haanonta la hanon gobaaga ka jaraan kulli haani lika dagaalamaayo sodow.
Markan haye. Alaabtasay wadanka laga sameeyay?
Wadanka laka sameeye, unu samaysadaani me milkalen malnin kusheen unu sam aniba qoro jari hata danglay guhayin gali me gobaaga qoraay wala qoraay mariidka email in kusheenay gaariga lahay into dameera lahay karoraay anta mariidka in kusheenay sodow.
Bal hata markan maadaama aad da'naga tay aad ku fadheetay, laakiin weli hamij kay jara daawadaas maha?
Haa, hat langlay geysiye lang ha geysiye yogda dadkan ani hakuusay lang ha geysi ani boho guki irebay surumiyey dad shaab eho alhamdulillahi alaabti litabare alaabti in hayo jer waa kuhe intaba ka safanya haan haani hotoba oto jer.
Markan jaraana wal haddii qaldaman oo maslaxas qobsada la keen lakooyo ada shalbiyaasa?
Haa, jeran shalbiye hoobli in likoy lahas qobsadwa ani shalbiye.
Waxaa jira taageerayaal ku taxan oo galab walba u soo daawasho taga cayaarta. Kadil Cali waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada u imaada goobta tartanka cayaarta lagu qabto, waxaana uu sharaxayaa sida uu ugu faraxsan yahay iyo kooxda sida gaarka u taageero.
Asar ku asarba koyan fiirsadaan ciyaarta daawadaan warkii ilaa marsi asarka nga anka dad yarta.
Haye, markan ada jeelanti mar walba ada daawad tiima taageera guriba taageeraaseed?
Haa.
Koox yara jarte?
Haa.
Haye.
Saasu koogayaa la jara markan isku daawadaana dad badan oo hataba oo ta jaro ye jar.
Oo fiirsadayaan.
Oo fiirsadayaan.
Haye.
Ciyaarta tan socdaasale.
Ad madan ma qorshaha keenga jarta intaad ciyaarta ama kala fiirsaas suuq tabaas?
Ana fiirsadaayo suuqa tabayle.
Waa cayaar aad u xiiso badan. Galabta waxaan ka mid noqday daawadayaasha cayaartani aadka u xiisaha badnayd ilaa iyo gobolka uu ka dhaco. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.